بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa barnaamijkeennii caqiidada Islaamka, waa kulankii 15aad. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaanu ku sheegnay arkaanta iimaankeena laga rabo in ay ka mid tahay aliimaan bilmalaa'ika. Malaa'ika maxay ka samaysan tahay? Aslul malaa'ika sugitaankeedu wuxuu ku xidhan yahay in waxyi aynu helno. Waxyigu waxyaabuu la gaar yahay saynu hore usoo sheegnay waxaa ka mid alghayb, wixii maqan ee qofka dareemadiisa iyo caqligiisa mujaradka aanu ku haleeli karin, malaa'igtuna waa ka mid. Sidaa awgeed markaynu malaa'igta doonina maxay ka samaysan yihiin, waa in waxyiga loo daba fadhiistaa. Kamaa saxa can nabiy sala Allahu caleyh wasalam fi saxiixi Muslim, wuxuu leey nabigu sal slam: khuliqat almalaa'ika min nuur. Malaa'igta waxaa laga sameeyey iftiin, nuur buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka sameeyey. Maxay qabtaan? Intayna taa ka jawaabin, malaa'igtu waa khalqi Ilaahay oo waaweyn, Ilaahun baana yaqaana xaqiiqadooda. Jibriil oo kale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kama sax canhu fi musnadi Axmed, wuxuu leeyahay: waxaan arkay Jibriil walahu 600 janaax, 600 oo garob isagoo leh. Malaa'igtu waa khalqi Ilaahay abuuray. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay inaanay subxana wa tacaala caasiyin, wixii la farana inay qabtaan, inay yihiin dad Ilaahay yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalinba inay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayaan oo u tasbiixsanayaan, aanay kana daalahayn Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Malaa'igtu waxyaaba badan bay qabtaan oo Ilaahay subxana wa tacala u sameeyey. Ka gayoon mayno inta waxyigu inoo tilmaamay. Waxaa ka mid ah in acmaashooda ay ka mid tahay inuu jiro malag loo xil saaray inuu qofka nafta ka qabto. In Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igta waxyaaba u xil saaray ay ka mid tahay roobka soo degitaankiisa, inuu waxyiga soo degitaankiisa, ibni aadanka acmaashu qabanayo in laga qoro, ilaa akhirihi. Acmaal tiro badan bay malaa'igtu qabtaan. Xalqada yara kooban laguma tilmaami karo. Qofkii doonaya faahfaahinteeda, kutubta muslimiinta ay ka qoreen caqaa'idda, weliba caalam almalaa'ikati alabraar, qofka hagu noqdo. Laakiin duuduub ahaan waa in la ogaadaa inay yihiin malaa'igtu dad Ilaahay doortay, cid Ilaahay doortay subxaana wa tacaala uu sameeyey, uguna talagalay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inay gutaan, waanay ka soo baxaan. Iyadoo ay saatay haddana malaa'igtu, iyadoo maalinkii la abuuray ilaa maalinka qiyaamaha ay cibaadaysanayaan, waxay dareemayeen qusuur. Nebigu sala Allahu calay wasalam xadiis buu ku sheegay in waxa weeyaan maalinka qiyaamaha suurta la afuufo, in malaa'igta qaarkood maalinkii la abuuray ilaa maalinka qiyaamaha ay sujuudsanaayeen, qaar taagnaayeen, qaar waxa weeyaan ay rukuucsanaayeen. Laakiin maalinka qiyaamaha marka suurta la afuufo odhan doonaan: subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Ilaahay oo nasahnaantaadii cibaadada xaqa u lahayd maanaan ku caabudin. Ibni aadan gelin horey gelin daba macsi dhex cararaya, ujeeddadii loo abuuray aan ka soo bixin, waa garan kartaan markuu in yaroo wanaaga sameeyo inuu isu arko isla duulo. Iyaguna maalinkii la abuuray ilaa maalinka qiyaamaha cibaadun bay ku jireen. Maca daalika waxay dareemaya xaqi Ilaah inay ka soo bixin. Biidni Illahi tacaala arkaanta iimaanka harsan waxaan ku tilmaami doonaa xalaqaadka soo socda. Sidaa iyo kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت.